Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Awas. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay barteeda channel, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale muuqaalka sii share gare, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha sideedaad ee Agosto 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaan daawadayaal aanu eegi doonaa. Waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay ma jirto wax wadahadala oo aan kula jirno dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu dhankooda iyaguna waa ay beeniyeen dadaalo ay wadaan Qatar iyo sidoo kale Bakistan ayaa meesha ka bixi doona. Waxaa suurtagala ayaa la leeyahay labada dowladood in mar kale ay dagaalamaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Israel waxaa lagu eedeynayaa in ay wado xadgudubyada ay ku hayso dhinaca waddankaasi Lebnaan. Maxaa ka jira in ay Israel ay weerartay sidoo kale saldhig ay Turkidu ay maamusho oo ku yaala waddankaasi Syria? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Wixii aragti fikri araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay, sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Waa hagaag. Haddii habeeni kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Si guudba warbixinada Bariga Dhexe ayaynu xooga saarnaa, falanqeyn ayaan samayn doonaa. Intaynu falanqeyntaynu ku guda jirno, waxaan kuu ogolaanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga aada iigu dhaafto. Aynu ku bilaabno amaba aynu ku horumarno dhinacan iyo ishaysashada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaas Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Marinka Hormuz aan la furi doonin ilaa iyo dowladda Maraykanka ay ka qaado xayiraada badeed ay kusoo rogtay degadaha dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay shaaca ka qaadaysaa in arrimaha dhaqdhaqaaqyada badmaran ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan Marinka Hormuz, weli ay tahay mid xiran. Tan iyo toddobaadkan horaantiisaba ma jirin dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Hay-adda badmareenada ganacsiga ee dalkaasi Britain waxa ay shaaca ka qaadaysaa in ay jirto dhowr madaafiic oo lagu garaacay amaba looga jawaabay maraakiib isku dayday in ay xoog ay ku maraan marinkaasi Hormuz. Wakaalada ama jariidada Wall Street Journal ayaa dhankeeda waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, in wadahadalada Cumaan iyo sidoo kale Iiraan ay saamixi doonto inay sii kordhaan dhaqdhaqaaqyada dhinacay badda ah haddii ay labada dowladood ay heshiisa horumar ah ay ka sameeyaan wadahadalada hadda u soconaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan hadda kuma qasbana inay heshiis ay saxiixdo. Waxauu sidoo kale uu shaaca ka qaaday inaysan iyaguba u soconin in ay dib ay u cusboonaysiiyaan heshiisyadii hore ay ula gaareen dowladda waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu hadalkiisa intaa uu raacay dowladda Maraykanka waxa ay doonaysaa inay xukunto Marinka Hormuz, iyadoo sidoo kale go'doomin kusii hayn doonta degadaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay sidoo kale ay ka fiirsan doonto ololo military oo ka dhana dowladda waddankaasi. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo ka hadlay hadalada Trump waxa uu shaaca ka qaaday Trump hadaladiisu inay yihiin kuwo caajisnimo iyo sidoo kale guuldaro muujinaya. Waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray inay jiraan wadahadallo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay qorsheynayso inay la gasho dowladda waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uul Iiraan ah oo darajadiisu ay sareyso oo sheegaya in dalkiisa uu go-aan ku gaaray in waxaan amaba xilligan wixii ka dambeeya in ay isdifaac ay galaan oo ay ka shaqeeyaan sidii waddanka loo difaaci lahaa, maadaama ay soo xirmayaan albaabadii wadahadalada, ayna dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay ayaa layidhi in ay garaacdo waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Colaaji waxuu shaaca ka qaaday dalkiisa in uu doonayo inuu sii wado ololaha ku saabsan ammaanka marinada Hurmuza, kaa oo lagala shaqeynayo Saldanada Cumaan. Shabakada CNN kan waxay soo xiganaysaa warbixino muujinaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay Marinka Hormuza ay ka tallaabeen ilaa iyo 30 waa saddex doomo oo kuwa shidaalka qaada ah. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maajid Al Ansaar waxa uu shaaca ka qaaday in dadaalada hadda soconaya ay yihiin kuwo diiradda saaraya sidii isfaham loo gaari lahaa, dhibaatada meesha loogu saari lahaa iyo miiska wadahadalka inay ku wada laabtaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan.
Dadaalada Qatar waxa ay ku salaysan yihiin marxaladda ugu horeysa xabad joojinta, sidoo kale dhinacyada inay miiska wadahadalka ay tagaan, sidoo kalena in laga heshiiyo Marinka Hormuz in la furo iyo xabadda in waqtigaasi la joojiyo. Al Ansaari waxa uu sheegay in wadada keliya ee horumar lagu sameyn karo ay tahay in xabadda la joojiyo, Marinka Hormuzna la furo, wadahadaladana dib loogu laabto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay wadahadal la leeyihiin hogaamiyaasha dowladaha Khaliijka sidii arrimahani looga shaqeyn lahaa loona ilaalin lahaa madax banaanida dowladeeda ee wadankaasi Iiraan. Arrinta Marinka Hormuz ayaa weli waxa ay tahay, daawadayaal, mid taagan oo ay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay isku haystaan. Dowladda Maraykanka waxa ay doonaysaa in marinkaasi uu noqdo mid iska furan oo ay dowladda Iiraan aysan maamulin, halka dowladda Iiraan ay ku andacoonayso cidda maamulaysa, cidda wargelinta le iyo sidoo kale cidda ammaankeeda sugaysaba in ay iyadu ay xaq ay u leedahay. Haddaba maxay kula tahay go-aanada Maraykanka iyo sidoo kale go-aanada dowladda dalkaasi Iiraan ay ka taagan tahay xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan marinkaasi Hormus? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada barnaamijka arrimaha dibadda iyo falanqeynta aynu ku sameynayno barteeda YouTube ee Xasan Aweys ayaad igala socotaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda la soo qabsatay muuqaalkan, waxaan falanqeyn ku haynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xilligaani ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan waxyaabaha Aljaziira ee hadda ay falanqeynayso. Subscribe inaad ii saarto ayaan kaa codsanaya barteeda YouTube. Muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Wixii aragti iyo fikir iyo sidoo kale talena waan soo dhaweyneynaa, qaybta hoose ee muuqaalka ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Arrimihii dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale isheesashada iyaga iyo sidoo kale Trump haddii halkaasi aynu uga gudubno, waxaynu markaanu fiirin doonaa warbixinada kale ee taagan. Taliyaha ciidanka dalkaasi Lebnaan waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso xabad joojintii laga gaaray wadankaasi Lebnaan. Taliyaha ciidamada dalkaasi Lebnaan waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay sii joogteysay tacadiga iyo sidoo kale xadgudubyada qodobadii heshiiska lagu gaaray. Ciidamada Israel waxa ay sii wadeen maanta oo Talaada duqeymo ay ka geysanayaan koonfurta wadankaasi Lebnaan oo ay madaafiic ay ku garaaceen. Wakaalada wararka Lebnaan diyaaradaha dagaalka Israel ayay ku sheegtay in ay dulmarayeen deegaanada Hermel ee bariga wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la maqlayay dhowr duqeyn iyaga oo halkaasi ka geysanaya. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Warka ugu weyn ee xilligan Aljaziira ay daabaceysa haddii aynu fiirino, Jarnaal Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Israel ay qorsheynayso in ay weerar xoogan ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Abaanduulka ciidanka kaydka ee dalkaasi amaba Israel, Uzi Diyan, waxa uu leeyahay Israel waxay hadda ay diyaarinaysaa suurtagalnimada inaan lagu kalsoonaanin dowladda Maraykanka in lagala tacaamulo malafka wadankaasi Iiraan ee hubka nuclearka. Isaga oo TV wareysi siinay waxa uu shaaca ka qaaday in Israel ay isku diyaarinayso sidii ay weerar xoogan ay ugu qaadi lahayd dowladda wadankaasi Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad noo sii share garaysaan, saaxiibadiinana aada la wadaagtaan. Warbixinada kale ee caalamka ee xilligaani taagan ayaynu fiirin doonaa. Warbixino waxaa jirta oo arrimaha garoonka Abuduhuur militariga ah ee waqooyiga Syria ku yaala, weerarka oo Israel ay ku qaaday ayaa la yiri wafdi amaba garoonkaasi si dib loogu howlgeliyo, garoonkaasi oo ay dowladda Turkidu ay lahayd. Tani ayaa waxaa la leeyahay xiisadda ayay kicin doontaa. Dhinacyada waxaa loogu baaqayaa hadda inay dejiyaan, waa Israel iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Turkiga. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan aan kaa codsada mar kale si xushmad badan in aad subscribe aad iu saarto barteed YouTube. Tan kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinka tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.